Soo fadhiiso.
Amarkaaga jira.
Soo fadhiiso.
Samaynayaa.
Okayba, halkaa imow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ina salaama asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan. Channelka daawanaysiin waa Bulo Official, aniguna waa Bulo Cabdulaahi Cali Jaamac. Waxaad tidhaahdeen dhowrkan maalmood horta soo aadanayd barnaamijyadeeda qayb waxaa ka ahaa dumaashi. Warkiina ugu badan ama kubatigiina ugu badan ee aad soo qorteen baa wuxuu ahaa dumaashina horkeen. Aada weyn waan hargabsanahay xoogaa, haddii aad iga dareemaysin diif diif iyo xoogaa haddii ilaahay nidaamka xoogaa iga qaldan yahay. Waxaa rabaa dumaashi inayna horkeeno. Dumaashi dhammaan asxaabta hoos bay fadhiyaan, aniguna waxaa rabaa dumaashi inaysan kaamirada gadaale aysan mar dambe wax iga weydiinin ee dumaashi ayna horkeeno, waxay tahayna dumaashi ayna ii sheego. Okay, isla socdo wanaagsan. Ilma adeerayaal, kor baa kasoo degnay, haddana hoos baan joognaa. Waxaana rabnaa inaanu halkan aanu soo fariisiino dumaashi. Dumaashi, duma soo istaag, asxaabta way kuu baahan yihiin. Aniga iga jooji waxaa cunaysid, asxaabta way kuu baahan yihiin, halkaan soo fariiso.
Bulo, inagu dumaash waxaa isku ogey inaan part two samayno.
Part two markaad samaynaysid oo aniga aad su-aale i weydiinaysid, waa mar aa halkaan fadhisid. Aniga kaamirada dambe gadaalkeeda waxba igama weydiinaysid.
Su-aasha lagu soo weydiiyeyba waxaa u badnayd wax su-aalo fara badan. Aniga hadda marka horeba gadaashan ka fadhiyi jiray kamarada. Adigana saasan happy ku ahayn. What's wrong today?
Ma doonayo anigu, asxaabteeda kuu baahan adiga inay halkaan soo fadhiisatid. Dumaashaa kula soo fadhiisatay dheheen.
Mayaga kaa codsaday?
Haa, waa codsi.
Aniga markaa barnaamij dambe maba kaa duubaya dad wejigayga halkaan soo dhigo.
Halkaan soo fadhiiso, iska daay.
Waad ku faraxsan tahay?
Aad baan ugu faraxsanaa, asxaabteeduna ku faraxsanayna halkaan soo fadhiisatid.
Dumaash, Aniga happy kuma yihi. Ma laga yaabo waxaan happy ku ahayna ka dhex aragto?
Aniga happy iyo waxba igama kaa gelin, adiga wax walba Inaa halkaan soo fadhiisataa rabaa, ay soo fadhiisa ya.
Inaan soo fadhiisto. Soo maa?
Haa.
Happy baad ku tahay?
Happy baan ku ahaa.
Okay.
Waa inaad soo fadhiisatid. Soo fadhiiso.
Amarkaaga jira.
Soo fadhiiso.
Samaynayaa.
Okayba, halkaa imow.
Iyo way kan.
Okay, maxay tahay marka hawshaan? Fadhigii baa ka raacday. Anigu wejigaagoo furan baan rabay, adna soo fadhiisadii baa ka raacday, fadhigii baa ka waryaa islaam.
Aniga waxaa Aniga Waxaa igu xujaysay inaan soo fadhiisto, soo ma?
Anugu ceesaan baa u yeertay. Ceesaan. Haa.
Waa soo fadhiistay, waxaa doona aan sito, waa fadhiistay, dadkaagina way arkayaan.
Anigu anigu ma Anigu hadda ma lo' baan u yeera mise geel mise ari?
Laakiin waxaa sito businesskaaga adigana.
Qof baana u yeertay.
Qofkii
Way ceeb dadka aragtay inay u ceebeysay.
Aniga waxaad igu xujaysay, waxaan doonayay dadka inaan u sameeyo barnaamij, waxay kusoo wada weydiiyeen su-aalihii. Laakiin adigu waa diiday, soo ma?
Haye. Odayaa tahay, acuudu billahi min shaitaan, anigaa waa ka baqaya, subxaan Allah, haye.
Marka aniga waxaad igu xujaysay inaan soo fadhiisto, soo ma?
Haa.
Xujadiina waa yeelay. Asxaabtaada waa yeelay.
Haye.
Marka aniga waa kaa, kurkaygu waa sidaa.
Haye, bal su-aalihii noo bilow, waryaha islaam. Annaga markii aanu fadhigii aanu ku niri soo fariisa aan ku niri ba annaga noo soo xiranaysaa, dameer wejiga noo soo gashanaysaa.
Adiga ma waxaad marka hore igu tiaado wejigaaga banaayay ka hal?
Maya, soo fariisa.
Maad igu xidhi soo fadhiiso, soo imaad odhan.
Haa.
Waa soo fadhiista.
Dee maxay tahay waxaan hadda annagaa isku ogeyn annagu?
Waxaygaa waa sitaa, welba waa sitay markaan kaa duubi jiray.
Haye, bal su-aalihii bal qaybo ka mid ah bal na soo weydiiyey. Maalin dambe aad soo fariis nagas videogan video ku xiga oo aad soo fariisanaysid, waxaa sheegi doontaa, waxaa sheegaysaa meesha aad dumaasho iiga noqotay iyo wejigaaga furan.
Adiga dumaashaada Maxaa aniga kaaga noqday?
Intaasba waa rabaa.
Adaa dumaasho igu dhahdo, igu yeedhay.
Intaasba waa rabaa. Anigu videogan videoga ku xiga ama ilama soo fariisanaysid ama meesha aad dumaasho iiga noqotay adigu inaad afkaaga ka sheegaysid iyo sida wejigaaga inaad haddii Ilaahay kale qolofkaas ka
Bullo, xujadaadu badana.
Anigu taasaan kaa rabaa.
Horta nagas videoga waxay adigu qabanayso waa okay.
Horta ha igu soo jeesan aniga markaa hadlaysid, halkaa u jeeso ceesaantii cees. Kaamiradiibaa haddii Ilaah idinka leeyahay xoogaa hakin a galay, waxyaalo aa badan oo isku fahmi weynay baa jira, waa isku soo noqonay. Aniga waxa aan garaadsaday inaad wejigaas adoo leh oo saa ii hor fadhiya inaanan su-aal aada i weydiin bataata.
Haddee Bulla, waa khaldan tahaa.
Sidaa ku qaldana?
Aniga waxaad igu tiri soo kac dumaashi, dadka soo hor fadhiiso, su-aasha waa laysoo weydiiyey. Waxa layidhi horkeen dumaashiyo kamarada. Aniga maad igu odhan waxba baaha adigoon wejigaaga aanad waxba xidhnayn kaalay. Anigoo kusoo hor fadhiistay, waxaan doonaan xidhnaado. Halkaas soo fadhiistad igu amartay, waa soo fadhiistay. Su-aalihii aan ku weydiiyey.
Laakiin aniga Sida aan kaa rabay ma aada samaynin. Aniga asxaabta soo fariisi way dheheen dumaashi, laakiin ayadoo waxa wejiga ugu jiraan soo fariisi maysa oranin.
Ha, laakiin aniga marka hore igumaad xujeen.
Aniga horta mid aniga asxaabay mid dumaashi marka ugu horreysay horta waxaanu keennay sawirkeeda oo sii jeed ah. Markii dambe codkeedaanu keennay, haddana ayadii baanu soo wada fariisanay. Berrina waxaa dhacaysa haddii Ilaahay idmo inaanu qolofkaas ka qaadno wejigaas, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay.
Xoog weynaa.
Aniga ilama ag fadhinaysid.
Xoog weynaa.
Ilama ag fadhinaysid.
Adigu hadda waaye, okay, aniga kan baad iga qaadaysaa.
Ah.
Adigu maxaad shilmada iskaga qaadi weyda?
Shalmada see iskaga qaadaa?
Weligaa sidatay.
Shalmada see iskaga qaadaa?
Weligaa.
Waa cawra, wejigaa ma cawra.
Baatiga iyo shilmada iyo waxaasun baad xidhan tahay, ma tuurtid?
Ma tuurayo.
Hadda sababaa timiyaad dadka dhinac ka raacdi.
Waaba ka raacabe, ma dad baa anigu gooni kaga socda?
Dee adigaa dharkii dhaqankaa weli sitee Soomaalida.
De maxaa Soomaali ma hadda halkaan imid, macnaha ma waxaa noqonayaa, ma Tigrey baa noqonaya mise waxaa noqonayaa?
Dee aniguna Wejigayga saasaan u sidanaya xitaa haddaan outside u baxaayo saasaan ahaanaya.
Adigu
Ha ku mashquulin.
De annaga dhaqan xumaas annaga noloma ag fadhinaysa.
Ha ku mashquulin, su-aalidan ku weydiinayaa.
Aniga intii lagu soo qoray ma wada weydiin karta. Aniga saddex su-aal baa ku siiyey. Midda koowaad oo ah inaan asxaabta aad dumaasho soo fariisiiyo, su-aashaas way iga haystaan oo soo fariisiiyey. Wejigeedana waa inii keeni doonaa. Laakiin midda labaada waxay tahay inaa aniga su-aalihii lagu soo weydiiyo oo dhan inaad i weydiin karin, dib baa u dhiganaysaa. Wejigaaga markaa furtid baana i weydiinaysaa su-aalahaas.
Aga dee markaa bulla adigu aad i amraysaa.
Anigu waa ku amraya, adba waa i amartay.
Okay.
Okay.
Aniga saad jeceshaan kuu samaynayaa.
Okay.
Labada su-aalood waan ku weydiinayaa, laakiinse ma dhacayso aniga wejigayga inaan anigoo furan halkaa aan soo fadhiisto.
Okay.
Haddii lagugu xujeeyo haddii kaleba. Laakiin dumaashi, su-aasha u horeysaan kuda weydiinayaa caawa waxa weeyaan: caagadii horta aawa?
Caagadeeda soo maaha?
Ah.
Caagadeeda waa ii taallaa mar walba, caagadeeda anigu waa wataa.
Xagaad kaga tag?
Waa wataa.
Soo eegan, okay.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Iga sii jeeso horta. Caagadeeda anigu waa wataa. Taasina caagadeedaasina maaha inay meel dheer iga aadiso, taas waa shaqadaydiba, way ii taallaa.
Ha, okay. Dadku kolley su-aasha waxaa laga yaabaa dad fara badan inay kolley ay qanci doonaan.
Weyn.
Kuwii aan qancinna dib bay kasoo
Inaan kasoo tegay la tahay iyaga, laakiin anu caagay kama tegay.
Su-aasha kale ee aada u fiican waxa weeye magaca Bullo oo magac ahaanba mise waa nickname? Yacni ma magac labaadaad leedahayba, magacaaga saxdaa maaha?
Mise waa naynaas?
Yacni ma naanaysba?
Miya? May, naynaas maaha, waa magacayga rasmiga aan leeyahay.
I dhegeyso, adiga waxaa tii laba su-aaloodoo qura i weydii, laakiin dadku waxa maadaamay faankaaga yihiin su-aalo badan baa lagu soo weydiiyey. Haddaad su-aalaha qaar badan aad wada diidana, waxay ka dhigantahay inaad faankaaga aanad raali gelina.
Waa raali gelinayaa, diyaar anaa.
Okay, laba su-aalood oo kale haddaba waa inaad ogolaato.
Okay.
Labadaa su-aalooda kale, ta koobaad waxa weeyaan, waxaa lagu yidhi horta maradan aad xidhato ma garbasaar baa mise waa xijaab?
Horta maryo badan baa xirtaa, laakiin maro iyo qaasaa jirto anigu aan soo saartay oo shirkadada soo saartay, waa xijaab sidii goy ii loo xirto.
Adiga shirkad baad leedahay?
Shirkad baan leeyahay.
Business lady baa tahay.
Business lady, hahe. Alxamdulilah, business lady ma ah.
Okay, kelmadda kale aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, ay dadkuna rabaan inay ogaadaan. Waxaa lagu yidhi marka dumaashida ah, maadaama oo wejigeedii hadda adigana waad i hor keentay dadkii, soo ma?
Sax.
Laakiin waxaa lagu yidhi dumaashida magaceedu ma dumaashibaa mise dumaashi waa maxay? Macnaheedu waa maxay? Bal u macne.
Dumaashi macnaheedu waa dumaashi.
Hay, ma magaceeda?
Dee waa Waa aniga dumaashiday, may, magaceeda maaha.
Markaa dadweynaha aniga intaasan kusoo koobaya su-aalihii.
Aada oo weyn.
Haye, adigu maxaad leedahay faanka?
Waxaan leeyahay meel walba adduunka aad ka joogtiin aad iyo aad baa umahadsantihiin sida aad noogu xirantihiin iyo sida aad noola socotiin dhammaan. Su-aalaha maanta dee inta ugu badan waxaa uga jawaabi waayey dee codsiga ugu horreeyay oo ahaa dumaashi noo keen. Horta waa inii keenay. Noo keentii aan inii keenana ma ahayn macnaheedu inay wejiga soo xirato. Insha Allah codkeedaan keenay, sawirkeedaan keenay, waa soo fariisiyey. Insha Allah haddii Ilaahay idmana Wejigeedana waan ii keeni doonaa. Waxaana leeyahay subscribe-ku waa qurux, share-kuna waa sharaf, commentiguna waa karaamo. Meel walba adduunka ka joogto waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo baa ii leedihiin. Waxaan leeyahay waqtigii ugu badnaa dadka isla soo soconay iyo dadka hadda channelka ku cusubba aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Weliba intaa waxaan idinku daraynaa, waxay soo wadaa barnaamijyo badan, kule meel kalena waa usii safraysa, marka ma sii shaacinayso.
Haa, safaro badan ba haddii Ilaahay idankeeda lee noo qorshaysan oo aan rabnay in aniga iyo asxaabteyda aan wada galno. Marka ma shaacinayno. Safaradaas oo dhan waxaa kasoo horeeya
Surprise kale.
Surprise kalaa kasoo sokeeya. Waxaa kasoo sokeeya dumaashadeen oo baxaysa iyaduna aad iyo aad maalinkay baxaysana haddii Ilaahay idinkeeda.
Anigu waa hooyaya maalintaas ay xasuusin, waxaan noo xasuusisay.
Okay. Barnaamijkaasna intaasaa ku xireynaa. Safar safar iyo wallaahi ma jecla aniga. Qofka waxaan jeclahay anigu safar dare qof tagahaya daraadiis baan Gaalkacyo uga soo tegay. Hal sano kuma noqon, hal sano kuma noqon. Cabdikariin markuu baxayay hal sano asagoo 6 bilood ooga dhiman tahay inuu safro baanu kasoo cararay. Adduunka lama tuso qof baxaya aniga. Marka waxaan leeyahay aada u weyn, meel walba aad joogtiin sharaf iyo karaama ina leeyahay.
See you guys.
Walaalkayna aad baan u
Bye.